Caawa horta Baabajey, su-aalaan ku weydi.
I weydi.
Qofaa ii keentay inaa ways marshaalmaa ii keentay.
Ofiskana amaray ka qaadanay, ma qaban karaa bliis telefoonkan ay dhahe. Ka warram idink, cunug xunoo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah, haddii Farxiya Fiska ka warran ee telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay, ka warrama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Sheekayar Official, Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku noolaada, cimri dheer iyo cibaado suuban. Maanta waxaan nahay idinka dartiinaan ku nahay faniskayna, maasha Allah. Qof aanan fanis lahayn meel ma gaari karo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meesha aan taagannahay maanta idinka ayaa i gaarsiiyey. Waa mahadsantihiin sidaa u dhantihiin faniskayga Soomaali weyn meel walba aad joogtaan. One love. Waa mar kale iyo Macalin Jeke iyo janaalkiisa Sheeke Yar Official. Waad ogtihiin beryahan waxaa laisku haystay ma ku furin iyo waa i furtay iyo waa dhammaatay iyo sheekada saan waa iyo kaas waaye. Maslaxo iyo Catoosh laga soo gudub hadalkii oo dhanba hee waa laga soo gudbi. Horta been yaa laisu sheegin, naag haddii la furo dad badan aa usoo safgala, dad badan aa usoo safgala. Taas waxaa waaye caama, waa laisla ogyahay. Balse Maslaxo dhalinyartii inta laga gudbay ayaaba duqowdii waxay leeyihiin, hee, duqowdii waxay leeyihiin Maslaxa anaa ku guursahay. Iya Maslaxa, maasha Allah, dushaada malabaa lagu daadiyey. Dhalinyarta ma ahane iyo macal duqowda aaba isku kaytumoosa, aday isku kaytumooyaanbo. Maslaxa anaa rabay, anaa rabo, maasha Allah. Bal intaanan ku dheeraanin sheekadan, bal ila dhegaysta odayga muxuu yidhi, se Maslaxo muxuu ugu soo gabagabeeyey arrinta.
Haa, Maxamaran jooga.
Daawasho wacan.
Deg degna ha liigu keeno, anaa raba guurdoon hadday tahay. Nambarkaada, nambarkay waa 5 7 0 7 60 67 17 57, 767 17 57. Halii soo raadiya, deg degna ha liigu keeno, anaa raba u baahan maslaxa, anaa rabay keena.
Abo abo ya horta jaceylka yaraan iyo weynaan ma galo. Jaceyl weynaan iyo yaraan ma laha, qof walba waa ku abuurmaa. Maslaxoy, adaa lagu fadhiyaa. Ninkan jawaabta adaa dhiibay, jawaabtiisa adaa siinay. Waa kama mala kala xanaaqaan, kaftan iyo qaraaxo ayaan weli wadnaa. Maslaxoy, marka jawaabtan adigaa lagaa sugaa iyo sida ay tahay aad ugu jawaabaysid. Balka fikir, dhalinyaro qaar waxaa jira oo dad waaweynka fiican oo reer dhaqanayaan, maasha Allah. Waa tahay Maslaxoy, jawaabta lagu fadhiya hee waa ogtahay maho, adaa lagaa sugaa. Midda labaad, horta beryahan waxyaabo badan aa kacsan, yasir Allah aan leenahay, Ilaahay usha kor hanagu qabto. Qaybta labaad waxaan rabaa inaan ka dhigano Farxiyo Kaba Yare, fanaanada weyn. Intaan fanaanadeyna aan u gudigelin, waxa ay tiri shalay waxaa dhacday oo soo dhigay barta Facebooka oo asigoo leh Farxiyo saanan waaye, jiradii xumeedaa ku dhacday, hebelaa ku daartay ninkeeda. Subxaan Allah. Horta abeesi ku rugtay afka ma uroona, abeesi ku rugtay afka uma uroona. Qof walaal ah oo Soomaali ah wuxuusan ahayn in dusha laga saaro ma fiicna bataatanba, Soomaali ahaanba ma aha, bini aadankaba ma fiicna. Adiga wuxuusan macnaha asaga qabin ama uusan ahayn inaa ka sheegtid. Marka waa wada naxni run ahaantii, laakiin war lagu kalsoon yahayo amaba wax jiro maba uusan ahayn, dadka dhan way ay beeniyeen. Marka waxaan leenahay waxyaabahaas camal Ma fiicna, ma fiicna yaan dhehinaa. Anaga naftirkayna meeqa jeera Facebookana lagu dili, qof qof dili, Facebooka ku dhex dili jiri inas usaaday wax weyn maaha. Marka Ilaahay maaragtay hanaga qabta dadkaas. Waa tahay, ninkaas meesha ii joogo aan usoo laabto fanaanadayna Farxiya Kaba Yare oo hadal soo duubtay, hadalkaas uu ku socdo fanaanada weyn ayadana Farxiya Fiska. Horta maxaaba macnaha aan u falanqeeyaa? Ila dhegaystaba marka hadalka.
Labada telefoonba asaa qabanayo. Laba telefoon ay haysataa, mid oo ay ku isticmaasho Facebooka iyo mid local ah. Haddii lasoo waco Fiskana amaray ka qaadanaya, ma qaban karaa please telefoonkan ay dhahay. Ka warrama idink, cunug xunoo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah, haddii Farxiya Fiska ka warran ee telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay, ka warrama. Powerkaasu muxuu yahay powerkaasu? Marka waxaa waaye Fiska insha Allah Ilahay one day waa kasoo furfuraa. Ayaduna sida qof kasta oo Farxiyo Fiska shalay ma dhalanay wejigeeda yaqaanayna ama yaqaanay, Farxiyo Fiskana indheheeda bis ha fiiriyo. Farxiyo Fiska markay la soo galo, maaragtay, TikToka iyo Facebook iyo markuu meelaha wadwado, Farxiyo wejigeeda bis fiiriya, indheheeda bis fiiriya.
Waa tahay, waad ila dhegaysateen hadalka. Horta waxaa la yidhi waxyaabo badan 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 ayaa jiro oo adduunka ugu awoodka badan oo qofka hadduu yahay xataa qof qalbi dhagax ah jilcinaya. Sax, Farxiyo waa sixiran tahay, Farxiyo way sixiran tahay, Farxiyo Fiska waa sixiran tahay, laakiin maxay ku sixiran tahay? Jacayl. Jacayl ayaaba sixirka daran moo. Jacaylka waxyaabo badan uu bedelaa. Mideeda kale, in qofka asaga ma hogaamin kara jacaylka. Sembere jacaylka adigu ku hogaamina. Waxyaabo badanaa jacayl dartiisa u samaynaya, waxyaabo badan oo dabeecadahaaga ahayn uu jacaylka ku baraa. Marka jaceylow xaal qaado, jaceylow xaal qaado. Waxyaabo badana adiga aad ka awood badan tahay, misna dadka qaar aan aaminsanayn. Okay, jawaabtaas marka waxaan ka sugaynaa Farxiyo Fiska iyo waxay kasoo hadli lahayd iyo waxay usoo jawaabi lahayd. Maasha Allah, waa aan wada sugaynaa. Part 3 waxaan rabaa in aan ka hadlo dadka caanka ah qaarkooda le waaya in garaad xumada ay iska dhaafaan, in ay yastiinka iska dhaafaan. Maxaaba dadka dhan aan u qabahaa waa abbaara Catoosh Yare. Catoosh Yare macnaha waxaan arkay asaga iyo Marshaale Yare oo laisku balamiyey in ay tartamaan dooro cunooga. Ereyga kow aan ka hayo xumaanta waxay tahay yastiinka.
Caawa horta Baabajey su-aalaan ku weydiiy.
I weydi.
Qofaa ii keentay inaa ways marshaalamaa ii keenay.
Haa dheno.
Ha ha ha.
Wuxuu yidhi qof aa ii balamiseen maa waayseen markaad ninkaan ii balaminaysaan. Waa ereyga koowaad oo qofka bini aadanka qalbigiisa dhaawici karo waa yastiin. Catoosho, adiga yaa ku yaqaani markaa masaakiinkaas sidaasaa u bahdilaysay? Yaa ku yaqaanay adiga? Laba beriya hunguri cuno iyo wax aad gashi caanaa naqatay. Markaa dadka soo koraya in aad sidaas ula hadashid damiirtay ku siisay. Qof maa waysayn ani ay ii balamisay markii kan ay ii balamiyeysin kan Adiga kan aa dhahowsaa min Allahi, labadiina waa simantihiin, boqollo waa boqollo waa tahay. Magacaa yeelatay, magac waa yeelan karaa, wax weyn maaha, sakimow ku yeelan karaa weliba. Teeda kale, markuu raashinka macnaha adiga tartan waay, dooradii markuu cunay waxaa tiri lafta leh ha dhunjinin.
Afka daafiga iga soo gas.
Ha ku margeen lafaa iska ilaal.
Ay u dhejin iga baroowe.
Aniga.
Ya weliba waxaa u raacisay god qashin maa lagaa soo bixiyey.
Baaba.
Marshaale Waxaa kuu malaynaa nin godka soo baxay, god qashin.
Haa, waa iga soo baxay.
Marka adiga yaa isku malaysaa, Catooshow? Qof bini aadam markaa bahdilaysid yaa isku malaysaa? Ee waxaan ku leeyahay oon weliba ku sii leeyahay, haddaa xumaan u qaadatidna wax adiga ku taalla waay. Waxaan ku leeyahay bahdilaadda iyo yastiinka jooji, jooji. Qofkan bini aadam waaye, karaamada adiga aad leedahay Ilaahay uu siiyey, isku tirsiinaad tihiin 100 iyo 100. In aad qofka sidaas aad u baadisho, weliba aana kaftan ahayn ama meel forjan isku forjeena ay ahayn, ay tahay meel social media ah, taas qofkii kaa qaadan kara waa kaa qaadanaa, laakiin aniga kaa qaadan maayo. Marka Catoosho, waana iga tahay, dadka ha yasin walaalow. Adiga hadda waad yastay, muraalo dilaac inaa kurididaa rabtay, Ilaahayaaba ugu soo waramay. Baabajey muxuu sameeyey? Waa nin rageed, waa nin rag karti leh. Aflagaadada adiga aad u geysatay iyo yastiinka muxuu ku siiyey? Mobeel dhan uu ku helay, iPhone uu ku helay.
Runtii waxaa jirtay arrin u dhexeysay Marshaale iyo Catoosh oo maalmahan oo dhan dadka social media ee dhinac walba u wadwadeen. Runtii aniga aragtideyda ma ahan qof bini aadan oo walaal ah, saaxiib ah, wax noo sameynayo, aan wax wada sameysanayno, aan isla shaqeyno, in qof kaloo walaal ah oo u gafa ani raalli kama ihi.
iPhone uu ku helay. Adiga waxaa ismalaynaysa inaa liiday oo bahdishay, laakiin iPhone asaga uusan filanaynin ayuu Baabajey ku wareejiyey oo ku xaalmariyey adiga ereyga aad tiri awgiisa. Marka maasha Allah, Baabajey, waxaan ku leeyahay jir oo joog saaxiib. Barnaamijka sidaa u wadid iyo dadka sidaad u tixgelisid waad ku mahadsan tahay, sidaad u tixgelinaysid dadka. Waxaan ku leeyahay marka bini aadan dhan aan ka hadalno oo yastiinka yaqaanin, yastiinka ha layska dhaafo. Qof in la yaso guul laguma gaaro, qof inaad niyadda ka dishid guul laguma gaaro. Mar walbo qofka niyadda u dhis, mar walba moraalka u dhis qofka siduu asagana horumar uu ku sameeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.